الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Ugu horeyn ba Ilaahay subxaana watacaala baa mahadle mudanna inaynu mahadnaqno. In sha Allahu tacaala kelmadeennu waxay daaran tahay walaal ka mida walaaladeen oo ilmo yara oo saqiira oo xanuunsanaya, oo weliba uu ku dhacay xanuunka kansarku, adinkiisa uu ku dhacay, sida aad ka aragtaan sawirka. Waxaynu doonayna ayaan u gudbinaynaa walaalaha muslimiinta meel kastoo aad joogtaan inaad soo caawisaan inankaa yar ee waxa weeyaan xanuunsanaya ee kansarku uu lugta kaga dhacay. Sida sawirka ka muuqatana waxa weeyaan lafihii ayaa bannaanka yimid oo soo daatay oo xanuunkaasi markaa uu soo daadiyey, iyadoo aynu Ilaahay subxaana watacaala dartii u caawinayno ilmaha yare miskiinka ah. Baaraka Allahu fiikum, aynu soo caawinno. Wixii aynu ku caawinno ee aynu siinana adduun iyo aakhira waa ku liibaanaynaa. Ilaahayna wuxuu tabaaraka watacaala: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii aad markaa waxa weeyaan aad hore u marsataan iyadoo ka qiimo badan wixii hore aad bixiseen ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu idin siinaya, idinku abaalgudayaa. Qofka muslimkiina hadduu walaalka kale ee muslimka ay dhibaataysan dhib ka faydo, suu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa tabaaraka watacaala dhibaatada ka faydaya. Marka baaraka Allahu fiikum, walaalka yar ee miskiinka iyo wiilkaa yar ee xanuunsanaya hala soo caawiyo. Jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.